Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay dooneysaa inay joojiso fiisaha dalkugalka ilaa dhowr wadan oo caalamka, kuwaasoo la qorsheynayo. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaana sidoo kale arrintani soo jeediyey, sida markaasi saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka ay arrintan ay shaaciyeen. Wadamada markaasi la filayo in laga joojiyo dalkugalka ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan, kuwaasoo Mareykanka uu qorsheynayo in uu toddobaadkan uu ka joojiyo. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in baasaboorka dalkugalka laga joojiyo gudaha wadanka Soomaaliya, taasoo iyadana markaasi la qorsheynayo sida la shaaciyey. Wadamada Iiraan iyo sidoo kale Yemen iyo Suudaan ayaana horey looga joojiyey, kuwaasoo Mareykanka uu gebi ahaanba waxanibaad uu saaray. Hase yeeshee wadamada Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan ayaa haatan lasoo kordhiyey, iyadoona sidoo kale Soomaaliya la qorsheynayo. Arrintan ayaana waxay saameyn adag ay ku yeelan doontaa dadka markaasi intooda ugu badan waxbarashada iyo sidoo kale ganacsiga u aadi jiray gudaha wadanka Mareykanka, sida markaasi ilo kala duwan ay sheegeen. Tan iyo markii xafiiska loo doortay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaana isbeddel waxa uu ku sameeyey xafiiskiisa, isagoona sidoo kale sharciyada qaarkood wax ka bedel ku sameeyey, taasi oo dadka qaarkood ay cabasho xoogan ay ka muujiyeen. Sharcigii soo galootiga ayuuna sidoo kale horey uu markaasi u joojiyey madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, taasi oo saameyn ku yeelatay dad markaasi ka kala imaanayay wadamada caalamka. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa haddii Soomaaliya markaasi laga xanibo fiisaha dalkugalka ee Mareykanka?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.